Sheikhuna Alfaadil waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan qabaa gabar aad u qurux badan oo midab soo jiidasho leh Ilaahay ku manaystay. Waxa uu leeyahay laba awlaad ayaa Ilaahay nagu irsaaqay oo aad iyo aad u qurux badan, dhibaato kuma qabo, laakiin dhibaatada ugu daran ee aan adkaysan waayey waxa ay tahay, ayuu yidhi, ma xijaabato, dhar gaagaaban oo jirkeeda uu ka muuqdo ayay qaadataa, ayuu leeyahay. Taasna anigu waa dhibsaday. Gabadhuna waxay ku dooday oo waxay leedahay waad i kontrooleysaa, waanad maseersan tahay, laakiin maseer igama ahan oo waxa aan anigu rabaa in ay ku dhaqanto aayadda Qur-aanka ah ee amraysa inay gabadhu isxijaabto, aniguna mas-uuliyad ayaa i saaran. Sidaas darteed qaraabadii xataa arrintan way gashay, waa lagu guulaysan waayey. Anigana waa la imarsii waayey gabadhii oon xijaabnayna suuqa ha marto, iyadiina waa la marsii waayey adigoo xijaaban suuqa mara. Maxaad nagula talinaysaa, ayuu ku leeyahay sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Mas'alada ku saabsan gabarh qurux badan baan qabaa, waa gabarh foolxun qaba, waa su-aal. Waayo ninka gabadha fool qaba, anigaba gabarh qurux badan baan qabaa.
Maasha Allah.
Abu Daawud gabarh qurux badan buu qaba. Waxaa weeyaan Abu idaa waqaca gabarh qurux badan buu qaba. Gabarh kastoo Soomaaliya qurux badanta.
Maasha Allah.
Maanta gabarh foolxun, gabadh kasta oo Soomaaliyeed way qurux badanta. Gabadh kasta oo muslimana xijaabka waa laga doonayaa. Marka ka lagu xiray way waxaan diidanahay ha dhaho saa'ilku gabadhayda xijaabkii waan isku karilaan ha yidhaahdo, laakiin inuu yidhahdo gabarh qurux badan baan qabaa, ka'annamaa gabdhaha kale inaan ayagu haddayna aad u qurux badnayn inay qaawanida loo ogol yahay. Laa la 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 la, gabarh walba way qurux badanta, gabadh aan qurux badnayna ma jirto. Quruxduna waa iimaanka, quruxduna waa taqwada, quruxduna waa alla ka baqidda, quruxdu waa ixtiraamka, quruxdu waa baarinimada, quruxdu waa is-ateecidda. Quruxdu waxa weeyaan noocyo badan bay leedahay, madharka keliya maaha iyo abuurka. Quruxdu waa nisbi. Waxaa laga yaabaa nin wuxuu qurux u arko inuu nin foolxumo u arko, waa suurtagal, xaqiiqo weeye warkaa. Marka mas'ale la yidhahdo xaaskaygaa qurux badan, ilooba, qaamuuskana ka saara. Nin walba xaaskiisa waa u qurux badan tahay, wa ilaa muxuu u doortay, muxuu u dooranaya haddayna qurux badnayn? Gabadh walba way qurux badan tahay, gabadh walbana astur iyo xijaab ayuu Ilaahay ku waajibiyey. Qaala tacaala: ya nisaء annabiy wa ya ayuha annabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Aayad qur'aana oo suuratu alaxzaab alla uu noogu sheegay, aayaad kale oo ayagana kale, axaadiis aad u fara badan, intaba waa ijmaac gabadha muslimadda ah inay jidhkeeda asturto. Haddaba waxaan leeyahay ninka dhalinyarada ah ee xaaskiisa u khiiraysan, waa khiiradii runta ahayd ee dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd ee sharci u ogolaa. In haddaa idiin sheegay mid fiican baa jirta, waa tan oo kale, wa ilaa dayuf buu noqonayaa ninka xaaskiisa qaawanida ooga raalliga ah, oogaga raalliga noqda. Marka waad ku mahadsan tahay inaad oga ka qiiroonayso xaaskaaga. Waxaan leeyahay marka adaan kugu bilaabayaaye, awi dacwada, dacwa dad la gaarsiiyaa ma maqli jirtay? Dacwa dad la gaarsiiyaa oo ajir laga helaa, oo waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, iridday kaaga soo gashay, jannaduba halkanay kaaga dhowdahay. Ma maqli jirtay qawluhu tacaala markii asluubka dacwada laga hadlayo, Ilahay inuu yihi subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma? Yacni dacwada markaa dadka ugu yeedhayso si latifan oo xikmad ku jirta isticmaal. Caawa iridaaday taallaa, gurigaaga ayay taallaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nin yahow, jannaaba halkaa kaaga soo gashaye, gabadhaas dacwada gaarsii. Oo ma maqli jirta dacwada in lagu sabro? Gabadha ha furin e u sabar oo u dulqaado oo Ilaahay xusuusi. Intaana waxaa kuu dheer, gabadha dhaqan wanaagsan tus. Yacni ragga ninka ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan ee ugu raganimo badan ee ugu deeqsisan ee ugu xigmad badan ee ugu fariisan ee xaaskiisa intaa garab taagan ee ugu kalsoonida badan, gabadha dhinac walba markaad ka qanciso inta awooddaada, waxaan aaminsanahay inay ku dhihi zawjii.
Samcan wa taacan, amarka Ilaahayna qaatay, adiguna wanaag iyo khayr badan baan kaa arkay. Waayo qofku qofkuu jecel yahay wuu maqlaa oo wuu ateecaa, qofkuu jecel yahay wuu maqlaa oo wuu ateecaa. Marka adiga horta taladaasaanba kugu bilaabi oo shaqadaa dacwadeed ee xikmadda wadata, ee cilmiga wadata, ee aqoonta wadata, ee macrifada wadata, ee maxaa la yidhahdaa sabarka iyo dulqaadka wadata, haddana aad ku koosaartay oo aad ku sugaysay oo aad ku dartay ka wanaagaaga iyo ixtiraamkaaga iyo sharafta gabadha agteeda, yacni adiga ay agtaada ay ka leedahay. Taa horta waa shaqadaada wey. Gabadha waxaan leeyahay, ninkii berri wuu dhiman karaa, waad kala tegi kartaan, taas waa geyb, waa wax qalbi uurka ku jira, lama yaqaan, waa gacan uur ku jirta. Laakiin yaa ku abuuray adiga? Yaad addoon u tahay? Horta marka koowaad, geeri ma u diyaar garowday? Ma isla tahay ma kula noolaan doonto? Ma og tahay qabri geli doono? Xisaabi inay dambaysa ma og tahay? Intaada ka soo tag, liibaantu waxay jirtaa maqaawanida? Liibaantuma waxay ku jirtaa asturka iyo iimaanka iyo amar qaadashada Rabbulciza, mise liibaanta iyo sacaadada iyo guushu waxay ku jirtaa inaad isqaawiso oo ay rag kale jirkaaga daawadaan? Midda kale, awlaad baad dhalaysaa, hadda waa laba carruura baad leedahay, labadaa wiilal iyo gabdho ka soo qaad, ama laba wiil ama laba gabdhood, Allah idiin daayo. So inay kugu daydaan ma rabti? Ma ku faraxsan tahay gabadhaadi oo qaangaara in maxaa la yidhahdaa intay ayada oo si kale u labisan inay baxdo oy wiilasha yaryarka ay arkaan? Adugu ku faraxsan tahay? Waan ogahay inaan faraxsanay. Miyaadan qudwo iyo gabadh lagu daydo oo lagaga daydo wanaagga inaad noqoto ma doonaysid? Su'aalahaasoo dhan rajaynayaa jawaabtoodii inay fiican tahay inaad ka fikirto. Isku soo duuduubo, saa'ilka waan u mahad celin, waxaana ugu mahad celin khiirada iyo darka iimaaniga ee xaaskiisa u khiiranayo. Dardaarana waan siiyo dacwada wad. Gabadhana waxaan leeyahay, Ilaahayga subxaana wa tacaala caabud, ninkan warkiisaba iska daa, waad dhiman doontaa, qudwo iyo qof lagu daydana noqo. Intaas ayaan isleeyahay waa kelimaadka ugu macnaha badan ee jaamica ah ee wax badan kulminaya ee wiilka iyo gabadhaba isu keenaya, rabbigoodna ku xidhaya subxaana wa tacaala.